Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyni mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaaray deegaanka iyo weliba qeybaha kale ee dalka gudihiisa. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal lagu soo dhaweeyey qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qaybgelaysa shirka toddobaadka qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxay ka qabsantay degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku yimid dalkeena Itoobiya, booqashadiisii ugu dambeysay ee markaasi uu ku maray Africa, isaga oo tagay Kenya, Uganda iyo weliba Ruwanda. Waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey reer Israa'iil ah oo qaaradani Africa soo booqda muddo 30 sano ah. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhaweeyey qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qaybgelaysa shirka toddobaadka qurbajoogta ee deegaanka, sida warbixintan uu ku sheegay wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay kusoo qulqulayeen xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaaliya iyagu markaasi ku dhaqan daafaha caalamka, islamarkaana soo dhoweynta loogu sameynayey garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Jigjiga. Wufuudda kala duwan ee qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida ee iyagu markaasi ka kala imanaya dacallada dunida ayaa haddaba waxaa soo gaadhay xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ka kala yimid waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Austraaliya iyo Denmark. Haddaba qurbajoogtani ayaa markii ay ka soo degeen garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, waxaana halkaasi xubnahani qurbajoogta si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maareeyaha wakaaladda jidadka dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta gobollada Qoraxay iyo Jarar, maareeye ku-xigeenka wakaaladda xiriirka arrimaha qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, ahna kusimaha maareeyaha wakaaladda xiriirka arrimaha qurbajoogta, qaar ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida ee jaaliyadaha Austraaliya iyo Denmark ee iyagu markaasi ku sugnaa xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Soo dhoweynta wafdigan kadib ayaa waxa ay nooga warbixiyeen mas-uuliyiintii ka socday gobollada Jarar, Qoraxay iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda jidadka dowladda deegaanka Soomaalida soo dhoweyntan diiran ay u sameeyeen xubnahan qurbajoogta ah ee soo gaaray xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo ay mas-uuliyiintani tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in ay ku soo dhoweeyaan xubnahani qurbajoogta ah ee markaas iyagu ka kala yimid waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Austraaliya iyo sidoo kale waddanka Denmark in ay si kaliya laaba ugu soo dhoweeyaan deegaankooda hooyo.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno maalmahanba iyo toddobaatankanba qurbajoogtii ka imaanaysay daafaha caalamka si ay uga qayb galaan shirkan ka bilaabmi doona magaaladan Jigjiga oo socon doona ilaa 7 casho. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in aan soo dhoweyno hadda maanta qurbajoogtan ka timid waddamada Maraykanka, Denmark, Australia iyo Ingiriiska. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Soo dhowaadanu leenahay qurbajoogta ka timid daafaha adduunka oo dhan iyo kuwan maanta aan soo dhoweynay ee dalalka Amerika iyo Denmark iyo Australia iyo Ingiriiska ka yimid. Kaalayaan leenahay waddankiina welcome, waddankiina oo nabad ah. Insha Allahu waxyaabaha hadda aad ka arki doontaan shirkan hadda aynay noqon doonto wax badan oo qurbajoogta maqan xataa iyo kuwa aragtida xun xataa wax ka bedeli doono insha Allahu.
Dhammaan qurbajoogta ka timaada daafaha caalamka, hadday noqoto Australia, hadday noqoto North America, dhammaan si wanaagsan oo laab kalgacayl ku dhahantahay idin kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada deegaankiina oo ka hana qaaday horumar ballaaran, nabadgelyo iyo maamul suban.
Sidoo kale dhankooda wafdigan qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida ee ka kala yimid waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Austraaliya iyo Denmark ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee jaaliyadaha Austraaliya ee Denmark ee iyagu markaasi ku sugnaa xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, si ay markaasi ugu muujiyaan dareenkooda farxadeed uguna soo dhoweeyaan dhulkooda hooyo xubnahani qurbajoogta ah ee ka kala yimid waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Austraaliya iyo waddanka Denmark.
Maanta meeshan isugu keenay garoonkan Airport International Wiilwaal, iyadoo ay ka soo degeen, anuuna aan maalintii hore ka soo degay anigoo wafdi hogaaminaya Austraaliya, maantana wafdi kale oo Austraaliya ah ku soo dhoweynaya garoonka International Wiilwaal. Waxaan mahad u celinayaa Ilaaha meeshan inagu kulmiyey.
Sidoo kale dhankooda ayaa waxa ay ka warbixiyeen xubnahani qurba joogta ah ee iyagu markaasi ka kala yimid waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Austraaliya iyo Denmark sida ay ugu soo boholiyoobeen deegaankooda hooyo oo ay in badan ka maqnaayeen, islamarkaana waxay u mahadceliyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyadu markaasi mashaariicaha horumarineed u hirgelisay bulshadeeda. Kadibna waxa ay ka warbixiyeen imaatinka ay yimaadeen xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga in ay ka dambeysay martiqaad ay ka heleen xukuumadda deegaanka Soomaalida si markaas ay uga soo qayb galaan shirweynaha toddobaadka qurba joogta ee markaasi lagu qabanaya xaruntani deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waddankaygii hadduu Ilaahay igu soo celiyey, oo weliba waddankan oo si aan ka tegay aniga maanta ay magaalo madaxdii Jigjiga ay sidan tahay, oo garoonka uu yahay garoonkii la dhihi jiray Wiilwaal ku magacawnaa, meeshan oo geedo iyo dhurwaa iyo dawca fadhi yaan ogaa. Horta waxaan mahad u celinayaa markaan Ilaahay u celiyo, marka labaad xukuumadda. Waxaan inii soo jeedinaa hambalyo iyo wanaag iyo sida aad ininku waddanka aad u horumariseen.
Magacaygu waa Dhuux Cabdi Cumar, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya Denmark. Waxaa maanta farxad weyn iyo ah runtii in ay dowlad deegaaneedkeena, yani waxa weye, sidaa qiimaha iyo farxadda le ay noogu soo dhaweysay maanta airportkeenna ay noogu Jijigo International Garaad Wilwal International Airport ayaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Farxad weyn bayna noo tahay inaanu adduunka daafihiisa ka nimid.
Magacaygu waa Farxiye Bedel Cumar. Waxaan ka imid waddanka Australia. Waxaan ahay guddoomiyaha dumarka ee dowlad deegaanka DDSI Soomaalida Itoobiya u jooga Australia, gaar ahaan magaalada Perth. Waxaan ku faraxsanahay horumarka iyo, maxaan ku dhahay, magaalada bilicdeeda iyo horumarka uu gobolku gaadhay, waddanku gaadhay.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga maamuusay degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Faahfaahinta warkan iyo wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Waxay guud ahaan muslimiinta ku dhaqan daafaha caalamka oo dhan ay si weyn u maamuuseen farxadda salaada ciidda barakaysan ee Ciidulfitri, kadib markii ay dhammaystirteen 30 maalmood oo ah rukniga soonka ee Eebba ku waajib yeelay addoommadiisa. Waxayna muslimiinta ku dhaqan guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyne u maamuuseen salaada ciidda barakaysan ee Ciidulfitri. Waxaana ka mida meelaha sida heerka sare ah looga maamuusay salaada ciidda barakaysan ee Ciidulfitri magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara. Subaxnimadii hore ee maalintan ciidda barakaysan ee Ciidulfitri waxay muslimiinta ku dhaqan magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara isugu soo baxeen fagaaraha kubadda cagta ee bartamaha magaalada Fiiqe, iyaga oo ku dhawaaqayay takbiirta ay ku weyneyn hayaan maalintan ciidda barakaysan ee Ciidulfitri, kuna labisnaa dharka haybadda iyo sharafta muslimiinta, isuguna hambalyeynhayay karaamada ay leedahay maalintan ciidda barakaysan ee Ciidulfitri. Waxaana munaasabadan kala soo qayb galay muslimiinta ku dhaqan magaalada Fiiqe, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolka Erar. Mas-uuliyiintan ayaa salaada ciidda kadib shacabka kula hadlay madashaasi, ugana xog warramay ahmiyadda ay maalintani leedahay, kuna booriyey muslimiinta ku dhaqan magaalada Fiiqe in loo baahan yahay in hal meela looga soo wada jeedsado la dagaalanka kuwa huwan fikirada cidhiidhyoon ee gabaadka ka dhiganhaya diinta islaamka, iyaga oo aan sal iyo raatoona ku lahayn diinta islaamka. Dhankoodana shacabka ku dhaqan magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer ee gudanhayay salaadan ciidda barakaysan ee Ciidulfitri ayaa sheegay inay farxadoodan ku maamuusayaan ciidda barakaysan ee Ciidulfitri, waxayna hoosta ka xariiqeen inay ka hortagayaan wax kastaoo caqabad ku ah diintooda macaan, islamarkaana ay ilaashan hayaan nabadgeliyada iyo horumarka baaxadda ballaadhan ee ay xilli xaadirkan ku naaloon hayaan. Munaasibadan ciidda barakaysan ee Ciidulfitri ayaa waxay ku soo gebagabowday jawi nabadgeliyo, farxadda iyo raynrayni ku dheehan tahay.
Maamulka gobolka Doolo ayaa shir ku saabsan dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Galaadi. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegay wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Maamulka gobolka Doolo ayaa shir ku saabsan sii xoojinta iyo dardargelinta arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hirgalay deegaanka Soomaalida Itoobiya la yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Galaadi, sida santarada Dacdheer iyo Gaxandhaale oo ka tirsan degmadaasi Galaadi. Ayaa waxaa furitaankii shirkani ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo sheegay in deegaanku uu ku tallaabsaday horumar baaxad leh, loona baahan yahay in lasii Oo la dardargeliyo horumarkaasi ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Galaadi, Mudane Axmed Cute Siciid, oo tilmaamay inay muhiim tahay in bulshadu ay ka qayb qaataan horumarka dhinacyo badanaha ah ee xukuumaddu ku horumarinayso bulshada deegaanka. Geesta kale, xubnihii kasoo qayb galay shirkan ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey inay kasoo dhalaalayaan kaalintooda kaga aadan dhanka ka qayb qaadashada horumarka qaybihiisa kala duwan, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay xukuumaddu ka fulisay tuulooyinka Dacdheer iyo Gaxandhaale ee degmada Galaadi. Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, degmada Galaadi ee gobolka Doolo.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha baarlamaanka degmada Jarati ayaa waxa uu ka bilaabmay degmadaasi. Faahfaahinta warkan iyo wariye Lumaan Cadde.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha baarlamaanka degmadaasi Jarati ee gobolkaasi Afdheera ayaa ka furmay degmadaasi Jarati. Kalfadhigani oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen dhammaanba xubnaha baarlamaanka ee degmadaasi Jarati ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlaya, islamarkaana halkaasi kasoo jeeday anjadayaasha kulankani looga hadlayo, afhayeenka baarlamaanka degmadaasi Jarati, Mudane Cabdirasaaq.
Maxaan ku rahday, waxaan gudagelaynaa ajendayaasha shirkaan gudagelaynaa. Waxaa weeyaan warbixintii dhegeysiga 10-ka bilood, maxaan ku rahday, 10-ka bilood warbixintii dhegeysiga iyo, maxaan ku rahday, waxqabadka waa ajende. Ansixinta xubnaha, maxaan ku rahday, xubnaha guddida joogtada ah, labada ajende weeyaan.
Waxaana kaloona dhankiisa ka hadlay, islamarkaana halkaasi ka soo jeediyey dhammaanba waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2008-da, waa tirsiga taariikhda dalkeenan Itoobiya, hadday noqoto dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo weliba dakhliga, gudoomiyaha degmada Jarati, Mudane Kifaax Cabdulaahi Macalin. Waxaa kaloona dhankooda mikrofoonka qaatay xubnihii baarlamaanka ee kasoo qaybgalay kulankaasi, kuwaasina guddoomiyaha usoo dhigay su-aalo ku aadan waxyaabaha aan qabsoomin sanadan iyo weliba sababaha ay u qabsoomi waayeen, ayagoona maamulka degmaduna golaha su-aalahay soo dhigeen ka bixiyey jawaabo hufan oo ay ku qancaan. Lumaan Caade Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Jarati ee gobolkaasi Afdheer.
Halka weli aad nagala socotaan waa ESTV. Markana wararka aynu ka helnay qeybaha kale ee dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku yimid dalkeena Itoobiya, waana booqashadiisii ugu dambeysay ee markaasi uu ku marayo Africa, isaga oo tagay Kenya, Uganda iyo weliba Ruwanda. Waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay reer Israa'iil oo booqda Africa muddo 30 sano ah. Faahfaahinta warkan waxaynu eegay wariye Bashiir Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa soo gaadhay xarunta dalka ee Addis Ababa. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ee ku soo gaalabixinayay Itoobiya iyo wadamo Afrika ka tirsan ayaa waxay sii xoojinaysaa iskaashiga labageesoodka ah ee labada wadan faa'iidada u leh. Ra-iisul wasaare Benyamin booqashadiisan uu ku soo gaalabixiyey wadamada saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika ayaa waxaa Itoobiya noqonaysaa wadankii ugu dambeeyey ee booqashada shaqo uu ku soo gebagabeeyey, kadib markii soo caga dhigatay diyaaradii siday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ayaa waxa gegada diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport ayaa waxaa si diiran oo caalami ah ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn, mas-uuliyiin sarsare iyo safiirka u fadhiya Israa'iil dalka Itoobiya. Booqashadiisan rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku joogo dalka Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in uu kulamo wada hadal ah la yeelan doono golaha wakiilada shacabka Itoobiya. Netanyahu ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana caddeeyey in booqashada shaqo ee uu Itoobiya ku yimid bog cusub u furi doonto iskaashiga guyaal iyo guyaal badan tirsaday ee labada waddan ka dhexeeya.
Ra-iisul wasaare Haile Maryam Desalegn iyo dhigiisa dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qasriga madaxtooyada ee dalka ku wada dugay qalinka heshiisyo caalami ah oo dhinacyada iskaashiga labada dal ay leeyihiin, taasi oo bog cusub furaysa. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Inshaar.
Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa dhigiisa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu heshiisyo dhowr ah maanta qalinka ku wada duugeen qasriga madaxtooyada. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa goobtaasi ka sheegay in iskaashiga taariikhiga ah ee labada dal u furmay uu bog cusub oo ay ka wada shaqaynayaan, gaar ahaan waaxaha wax soo saarka beeraha casriga ah, biyaha, sayniska iyo tiknolojiyadda ee awood weyn u leedahay dalka Israa'iil in ay ka taageerto Itoobiya oo ay danaynayso in laga caawiyo. Sidoo kale, isaga oo ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale xusay in Ay Israa'iil iska kaashanayaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo sida oo kale waaxaha dalxiiska. Ra'iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn waxa uu sidoo kale ugu baaqay in dhiggiisa Ra'iisul Wasaare Netanyahu in Israa'iil ay ka qaybgal arrimaha kala duwan ee wadamada Afrika fiiro gaara siiso, sii kobcinayso marba marka ka dambaysa, gaar ahaan Midowga Afrika in ay Israa'iil xubin goobjoog ah ku yeelato, taasoo Itoobiya aad u danaynayso. Waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu xusay in Itoobiya ay soo gebagabaynayso dhismaha xarumaha aataarta Israa'iil la gaadhsiinayo magaalooyinka Shire, Gondar, taas uu ku tilmaamay in ay sii xoojinayso xidhiidhka ka dhexeeya labada bulsho, Israa'iil iyo Itoobiya. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare Haile Mariam Desalegn waxa uu uga mahadceliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil taageeridii ay u fidisay doorashadii xubinnimada goobjoogga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku gashay Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa isna dhankiisa caddeeyey in Itoobiya iyo Israa'iil aysan wax weyn kusii kala duwanayn, balse ay kaalin mid ah ku wada sugan yihiin. Iskaashiga ay Itoobiya la leedahay Israa'iil uu aad ugu faraxsan yahay. Ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa waxa uu si cad farta ugu fiiqay oo uu caddeeyey in awoodda ka jir in ay si wada jir ah isaga kaashanayaan arrimaha dhinacyada ka midka yihiin iskaashiga khayraadka xoolaha, biyaha, tiknolojiyadda, la dagaalanka argagixisanimo. Binyam isaga oo sii wad waxa uu carabka ku dhuftay in uu aad ugu riyaaqsan yahay dadaalada rabitaanka Itoobiya uu ku doonayo in Israa'iil ay goobjoog ku yeelato Ururka Midowga Afrika. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu safarkiisan ku weheliyey kambaniyo tiradoodu gaadhayso ilaa 70 kambani oo hogaamiyeyaashooduna kuwaas oo Addis Ababa soo gaadhay, islamarkaana madaxa bulshada ganacsatada ah ee Itoobiya wadahadallo dhinaca ganacsiga uga socdaan.
Qodobka ugu dambeeya wararkee dalka dibaddiisa, waxaa lasoo bandhigayaa faragelintii Ciraaq, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair warbixintaasi eedeymo loogu soo dhigay. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Jamaal Axmed.
Maanta ayaa lagu wadaa in la daabaco warbixin uu guddi Britiyaan ah soo saarayo oo ku saabsan faragelin lagu sameeyey dalkaasi Ciraaq. Guddoomiyaha guddidii baarayey ka qaybgalkii Ingiriiska ee dagaalkii Ciraaq, Sir John Chilcot, ayaa sheegay in uu rajaynayo in warbixinta ay soo saarayaan ay noqon doonto mid horseeda in faragelinta militari ee baaxadda leh aan mustaqbalka lagu degdegi doonin, iyadoo aan si taxadar leh loo lafa gurin, islamarkaana aan go'aan siyaasadeed laga gaadhin. Sir John Chilcot ayaa hadalkan sheegay inuu rajaynayo in warbixinta ay soo saarayaan ay noqon doonto mid horseeda in faragelinta militariya ee baaxadda leh aan mustaqbalka lagu degdegi doonin, iyadoo aan si taxadar leh loo lafagurin, islamarkaana aan go'aan siyaasadeed laga gaadhin. Sir John Chilcot ayaa hadalkan sheegay iyadoo la sugayo in maanta la baahin doono warbixinta guddidiisa. Waxaanu intaa ku daray inuu naawilayo in warbixintani dowladaha u horseedi doono inay si qoto leh u fikiraan intayna duulaan qaadin. Go'aankii ra'iisul wasaarihii xilliga Tony Blair ee uu ku goostay in ciidamo Ingiriis ahi galaan dalka Ciraaq kadib qaarar baarlamaanku ansixiyey ayaa noqday go'aan siyaada dibadda la xidhiidha. Hase yeeshee, Master Blair ayaa maxfalo badan ka difaacay go'aankiisii ahaa in ciidamo Ingiriis ahi galaan Ciraaq, isagoo sheegay in haddii ay tiisa tahay uu qaadi lahaa tallaabo taas la mid ah tii Sadaam Xuseen oo kale ay soo baxdo mar kale.
Guud ahaanba akhyaarey, war wixii naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen ESTV waa naga inta. Waa aniga asxaabtigala qayb qaadatay oo isku duubnay dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.